Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waa habeennimo Talaadaah oo Arbaca ay soo gelayso, 13-ka bisha Februari sanadka 2024, oo ku beegan 3-da bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah guutooyinka Qasaam oo caaway soo bandhigay macluumaad ku aadan weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah dilka 22 askari iyo dhaawaca ku dhowaad 20 kale. Gaza dagaalka caaway wuxuu galay habeenkii 131aad. Waxaa soconaya iska hormaadyo culus. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqayn xooggan oo ay ku hayso bartamaha Gaza, koonfurta, gaar ahaan magaalada Rafax, halkaasi oo Israa'iil ay qorsheynayso inay ku qaado guluf military. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa labadii maxbuus ee Israa'iil ay sheegtay in ay ka soo daysay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba maxaa ka jira dadkan in Xamaas aysan gacanta ku hayn? Yaa gacanta ku hayay? Faahfaahin iyo waraysi ay bixiyeen nimankan iyo sida loola dhaqmay iyo arrimaha cajiibka ah ee ay sheegeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Koonfur Afrikana waxay baaq u dirtay maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Baaqani waxa uu ku aadan yahay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa war culus ka soo saaray weerar maanta lagu dhaawacay saxafiyiin ka tirsan telefishinkaasi oo ka soo warramayay magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Ruushka ayaa isaguna caaway wuxuu ku dhawaaqay go'aan lagu soo qabqabanayo mas-uuliyiinta laba wadan oo NATO ka tirsan. Xiisad amuurtani ku aadan ayaa soo baxaysa. Dadka aan Muslimka ahayn ee ku nool mid ka mid ah waddamada Yurub ayaa la barayaa nuxurka iyo macnaha kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku horaynaynaa Gaza, halkaasi oo caaway dagaalku uu galay habeenkii 131aad. Duqayn ba'an, toogasho iyo weerar cirka, dhulka iyo badda ah ayay Israa'iil ku haysaa Marinka Gaza. Waxaana korortay geerida Falastiiniyiinta. Sidoo kale dhaawaca tirada ayaa korortay. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar kala duwan ah ka soo baxaya cisbitaalada ku yaala koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan cisbitaalka Al Nasir, halkaasi oo la sheegay in Israa'iil ay dadka ku amartay inay ka baxaan. 10,000 oo qof oo gabaad ka dhiganaya halkaasi, 450 qof oo dhaawacyo qaba iyo 300 oo shaqaalaha ayaa ku sugan cisbitaalkaasi. Israa'iil waxay duqaysay goobihii iyo ay yaaliin matoorada korontada dhaliya ee cisbitaalkaasi. Xaalad adag ayaa lagu soo warramaya inay ka jirto aaggaasi. Macluumaadka kale waxaa ka mid ah isku horimaadyo ka soconaya bartamaha iyo koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in 24-kii saaci lasoo dhaafay saddex howlgal oo kala duwan oo gaadmo ah ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil, ayna ku dileen 22 askari. Sidoo kale waxay sheegeen in 18 kale ay ku dhaawaceen, inkastoo Israa'iil ay qiranayso saddex askari oo kale ah sarkaal iyo laba askari. Laakiin guutooyinka Alqasaam hadday tiradaas sheegaan, dabcan waxaa la socda muuqaalkii iyo sawiradii, waana sugaynaa inay soo bandhigaan. Haddaba xogaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah sida Qasaam ay ku warramayso in maantay masaafo eber ah toddoba askari ay ku dileen, qaar kalena ay ku dhaawaceen isku horimaad ka dhacay Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka bariga. Marba haddii la yidhaahdo masaafo eber ah.
Macnaha wax weye, waa la isku jeedaa, waa xabad foolka fool ah weeye. Sidaas ayaa hadda wararka ugu dambaysa. Waaya, sidaad kula socoteen wararkayaga, Israa'iil waxay sheegtay laba maxbuus inay ka soo daysay magaalada Rafax oo ay gacanta ku hayeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba macluumaad dheeraada ayaa soo baxaya. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu helay macluumaadka ku saabsan labada nin ee la soo daayay ee kala ah Fernando Marman iyo Louis Har. Ninna waa 60 jir, ninna waa 70 jir. Xalay wararka waxaa ku jirtay Usaama Xamdaan inuu sheegay nimanka inaysan gacanta ku hayn Xamaas oo kooxo kale ahayeen. Xogtaanna hadda ka hor dhowr jeer baan idiin soo gudbinay. Xamaas waxay sheegtay in 136 qof lagu hayo Marayka Gaza, laakiin waxay yidhahdeen kooxo kala duwan ayaa gacanta ku haya. Arrintaas marka waxaa xaqiijinaya labadan nin. Eheladooda ayaa waraysi waxay siiyeen wargeyskan ka soo baxa Israa'iil. Horta waxay sheegeen in ay gacanta ku hayeen dad shicib ah. Waa sheekada la yaab kale. Laakiin waxay yidhahdeen 129 maalmood qorax maana arkin bay yidhahdeen. Laakiin waxay yidhahdeen si fiican baana loo dhaqmay. Guri dad shacab ah ay ku dhaqan yihiin ama ay degan yihiin ayaa anaguna joognay bay yidhaahdeen. Waxay kaloo sheegeen inay hal mar telefishinka ay daawadeen, gaar ahaan telefishinka Aljazeera, xog badan aysan hayn. Laakiin sheekada la yaab kale waxay tahay, waxay yidhaahdeen dadka guriga degan ayaan cuntada la karsanaynin. Mararka qaarkoodna waxaan ka sheekaysanaynaa kubadda cagta iyo ciyaarahan ka wada hadlayna yidhahdeen. Labadan nin waa Israa'iiliyiin, laakiin asalkooda waa Argentiin. Waana warkii xalay aan idiin soo tebinay oo ku aadanaa in madaxweynaha Argentiin oo isagu markii la doortay dhowaan sheegay in uu qaatay diinta Yuhuudda, isla markaasna tegey toddobaadkan Tel Aviv, waa isagii soo dhoweeyey in dadkan lasoo furtay. Hadda marka waxaa iskeenaya warkii Xamaas oo ahaa annagu dadkaas maanan hayn, dad shacabaa gacanta ku hayay. Warkaas marka wuxuu noqday war runtii la yaab leh. Labadani marka waxay kaloo sheegayaan in si fiican loola dhaqmay, wax dhibaato aan loo geysan. Waxay yidhahdeen keliya miisaankeenni baa isdhimay, sababta waxay yidhahdeen cuntada aan cunayno ayaa kala duwan bay yidhahdeen. Arrinta kaloo xaqiijiyana waxay tahay, waxay yidhahdeen dawadii dhowaana loo soo dhiibay ayaana soo gaartay bay yidhahdeen oo aan isticmaalayn. Waaya, warkaas halkaas aynu kuga dhaafaynaa. Koonfur Afrika waad la socoteen, waa iyadii maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee ICJ keentay Israa'iil oo tiri Israa'iil dembi dagaal bay gashay. Israa'iilna waxaa loo qabtay muddo bilah inay kaga soo jawaabto eedeymaha gumaadka ah ee lagu eedeynayo ee Marayka Gaza inay ka geysatay. Waxaan filaynaa 26-ka bisha inay ku eg tahay in go'aankaasi ay soo gudbiso. Haddaba Koonfur Afrika ayaa waxay ka codsanaysaa maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ in ay ka fakarto in awooddeeda ay u isticmaasho ka hortagga qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay duulaan ku qaado magaalada Rafax ee Marayka Gaza. Tallaabadaas Koonfur Afrika waxay ku tilmaamtay inay xadgudub ku tahay dadka shicibka ah ee Falastiiniyiinta iyo xuquuqdooda. Bayaan ka soo baxay dowladda Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu yiri Koonfur Afrika waxay ka walaacsan tahay weerarada militari ee durbaba laga bilaabay Marayka Gaza, gaar ahaan Rafax, kuwaasi oo dhaliyey dhibaatooyin hor leh sida dhimasho aan xad lahayn, waxyeello kale iyo burbur. Tani waxay noqonaysaa baa layidhi xadgudub culus oo ka dhan ah heshiiska ku aadan ka hortagga xasuuqa iyo amarka maxkamadda ee soo baxay 26-kii Janaayo. Koonfur Afrika marka waxay taagan tahay maxkamadda go'aankii ka soo baxay ee ahaa Israa'iil waa inay ilaalisaa xuquuqda dadka, isla markaasna ciidankeedu aysan geysan gumaad. Haddaba wax dhacaya waa inuu arkaynaa marka. Koonfur Afrika marka waxay leedahay maxkamaddu waa inay go'aan qaadataa. Haddaba hadday qaadan weydo go'aan, meeshaas waxaa ka cad ICJ inaysan tallaabo qaadi karin. Waaye, wararka ugu dambeeya Marayka Gaza ayaynu ku jirnaa. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta bayaan cambaareen ah wuxuu ka soo saaray weerar maanta ka dhacay magaalada Rafax oo lagu dhaawacay wariyaal ka tirsan telefishinkaasi. Ismaaciil Abu Cumar oo ahaa weriye ka mid ah wariyaasha qaybta Carabiga ee telefishinka Aljaziira ayaa ku dhaawacmay, weliba dhaawaciisana waa halis. Cisbitaalka lagu daaweynaya ee European Hospital yirahda ee magaalada Rafax ku yaalla, mas-uul ka tirsan oo hadda telefishinka Aljaziira la hadlay wuxuu sheegay in ninkan horta lugtii midig la gooyey, Islamarkaasna feeraha firir madfac uu kaga jiro. Wuxuu sheegay sidoo kale inuu aad u dhiig baxay. Marka wuxuu leeyahay xaaladiisu waxay ku jirtaa meel khatar ah. Wuxuu yidhi haddii aan soo tibino ninkaas inuu dhintay ama uu geeriyooday, wuxuu yidhi ma ahan arrin aad ka nixi doontaan, laakiin la socdo yidhi arrintaas. Telefishinku la hadlayay. Waxaa kaloo halkaas ku dhaawacmay filim qaade Axmed Matar. Waxaa la sheegay wariyaashan iyagoo barnaamij tabinaya, islamarkaasna ka hadlaya xaaladda Rafax ka taagan, in diyaarad drone oo Israa'iil ay leedahay gantaal ay ku dhufatay. Telefishinka Aljazeera marka waxay leeyihiin waxaan cambaaraynaynaa ficilada lagu beegsanayo wariyaasheeda, waxaana tani ay tahay dembi dagaal oo ay geysanayaan ciidamada guumaysiga, islamarkaasna ay u geysanayaan dadka shicibka ah ee ku dhaqan Marinka Gaza. Aljazeera waxay ugu baaqday bulshada caalamka iyo dadka u dooda arrimaha xuquuqda saxafiyiinta inay qaadaan tillaabo degdeg ah oo wax looga qabanayo ilaalinta saxafiyiinta ku dhaqan Marinka Gaza. Tan iyo 7-dii Oktoobar Israa'iil waxay dishay 110 wariye. Waxaa la sheegay wariyaasha ku dhintay Gaza tan iyo Oktoobar inay ka badan yihiin wariyaashii ku dhintay dagaalka Ukraine, dagaalkii labadii adduunka, dagaalkii Vietnam, dagaalkii Ciraaq. Waxaa ka badan wariyaasha ku dhintay Gaza. Tani marka waxaa loo qaatay, sida ay leeyihiin ururada Falastiiniyiintu, gaar ahaan kuwa xuquuqda saxafiyiinta iyo arrimaha xuquuqda bani'aadamka, Israa'iil inay doonayso afka inay qabato saxafiyiintan oo dhibaatada iyo gumaadka iyo xasuuqa iyo waxay geysanayso aan la soo gudbin. Sidaas ayaa lagu eedeynaya Israa'iil. Waaya, dhinaca kale dalka Maraykanka waynu ognahay waa taageeraha koowaad ee Israa'iil, laakiin muddooyinka ugu dambeeya waxaa soo kordhaya mas-uuliyiinta ka tirsan aqalada waddanka Maraykanka ee Israa'iil sida ba'an u cambaareynaya. Maanta wararkan waxaa ku jiray mid ka mid ah aqalka Senate-ka oo weliba xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo aad u dhaliilaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo wuxuu leeyahay yaan taageero la siin. Iminka waxaa soo hadlay ama soo hadashay gabadha la yiraahdo Elizabeth Warren. Waxay leedahay Washington, waa dowladda Maraykanka, waa in ay u isticmaashaa saameynteeda sidii loo dhammayn lahaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaa isaguna hadlay Peter Walsh oo isna ka tirsan aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay burburinaysaa Marinka Gaza. Wuxuuna yidhi haddii Gaza dhulka ay la sinto, Israa'iil ammaan ma helayso. Wuxuu leeyahay marka waxaa muhiim ah in laga caawiyo in Marinka Gaza nabad lagu soo dabaalo, Israa'iil ay nabad kula noolaato deriskeeda Carabta. Wuxuu leeyahay lacagta canshuur bixiyaasha Maraykanka ayaa lagu taageerayaa howlgalka duqaynta ah ee Netanyahu uu ka wado Marinka Gaza. Arrintaas marka wuxuu leeyahay laga hortago. Waa tahay, intayna barnaamijka ku jirnay war degdegaa soo dhacay Marinka Gaza marka laga tago. Warkan wuxuu ka yimid daanta galbeed ee dhulka Falastiiniinta ee xoogga lagu haysto. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Cumar Al Fayid. Ninkan waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha Xamaas u qaabilsan arrimaha militariga. Waxaa la sheegay in laga qabtay deegaan ku yaalla Marinka Gaza. Howlgalkan waxaa la sheegay inay iska kaashadeen ciidamada booliska iyo ciidamada gaarka Israa'iil ee dhanka sirdoonka ilaalada Shin Bet. Sidoo kale waxaa la sheegayaa howlgalkii lagu soo qabanaya ninkan in laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii bambo lagu soo tuuray. Warkan waa war hadda soo dhacay. Wixii warar ee ka soo kordhay iyo Xamaas waxay ka tiraahdo waynu eegi doonaa, laakiin waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waaya, waxay noo soo socota sheeko kale oo la yaab leh. Ruushka ayaa caawa wuxuu soo saaray go'aan lagu soo qabqabanayo mas-uuliyiinta laba wadan oo NATO ka tirsan. Laakiin aynu eegno sheeko kale oo sheekooyinkan ka duwan. Waddanka Holland ayaa waxaa laga bilaabay arrin cajiib ah oo ku saabsan dadka aan Muslimka ahayn ee waddankaasi ku dhaqan in la baro macnaha Qur-aanka Kariimka ah. Marka luuqadda Dutchka ee looga hadlo waddanka Holland ayaa waxaa lagu turjumay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Ciwaanna waxaa looga dhigay barnaamijka la wado oo arrintan lasoo abaabulay "Ha gubin ee akhri". Arrintan marka waxay ka dambeysay kadib markii waddanka Holland dhowr jeer xadgudub loogu geystay kitaabka Qur-aanka Kariimka, ama lagu gubay ama lagu jeexjeexay. Tilaabadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo bishii hore xadgudub kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ay ku sameeyeen kooxa cunsuriyiina oo ka tirsan xisbigii la yidhaahdo Pegida. Waa xisbi ay ku fogaatay Islaam nacaybku. Marka koox Muslimiin ayaa waxay soo abaabuleen barnaamijkan loogu magac diray "Ha gubin ee akhri". Qaalib Aydamiir oo ah madaxa mu'asasada masaajidka Arnhem Turkiyam ee dalka Holland ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol in tan ay u gol leeyihiin in ay dadka gaarsiiyaan sababta muslimiintu ay u xormaynayaan Qur-aanka Kariimka iyo macnaha Qur-aanka Kariimka ah. Qaliib wuxuu leeyahay muslimiintu waxay aaminsan yihiin Qur-aanka iyo kutubada kale ee diimeedba inaan la gubin. John Matris oo ah nin u dhashay waddanka Holland oo ka soo qayb galay barnaamijkaasi, isla markaasna la guddoonsiiyey nuqul ka mid ah kitaabka oo la turjumay, ayaa aad uga mahad celiyey arrintaasi. Wuxuuna sheegay in xafladdan ay muhiim u tahay, ayna tahay inay wax ku bartaan dadka islaam nacaybka uu ku fogaaday. Wuxuu yidhi, marka aad ka fakarayso inaad dadka kala dishuu yidhi, cadaawad baad abuuraysaa, waana si kala qaybinaysaa. Waaya, dhinaca kale, bal aynu eegna dalka Ruushka oo caaway uu ka soo baxay go'aan la yaab leh. Waxaa la leeyahay waddanka Ruushka ayaa soo saaray go'aan lagu soo xirayo mid ka mid ah ra'iisul wasaareyaasha waddamada Yurub kuna jira gaashaanburta NATO iyo weliba xubno wasiirre ah. Haweeneyda ka ah wasiirka waa haweeneyda afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa galabta ku dhawaaqday in Ruushka uu soo saaray liis dadka la doondoonayo, isla markaasna lagu daray gabadha lagu magacaabo Kaja Kallas oo ah ra'iisul wasaaraha waddanka Estonia. Estonia hore waxay uga mid ahaan jirtay Midowga Soviet, waana waddan deris la ah Ruushka. Sidoo kale waxaa la soo saaray amar isna lagu soo qabanayo xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Estonia, Taimyr Peterkop, iyo weliba wasiirka dhaqanka ee waddanka Lithuania, Simonas Kairys. Labadan waddanba waxay ka tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, waxay ku biireen sanadkii 2004-tii. Weliba Lithuania waxaa ka dhacay shirkii ugu dambeeyey ee bishii Juula ay yeesheen madaxda wadamada gaashaanbuurta NATO. Marka arrintan waxaa leeyahay waxay dhalisay durbaba walaac weyn. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii mas-uuliyiinta waddamadan ay sheegeen Ruushka haddii uu ku guuleystay dagaalka ka socda waddanka Ukraine in uu duulaan ku qaadi doono waddamada kale ee deriska la ah ee ka mid ah NATO. Marka labadan waddan horey waxay ugu jiri jireen Midowga Soviet. Marka waxay leeyihiin tilaabadan hadda Ruushka uu qaaday waa mid muujinaysa khatarta ka soo socota Putin, sida hadalka ay u dhigeen. Waaye, warkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Ugu dambayntii, caawa intiina ciyaaraha xiisaysa, waxaa dib u bilaabanaya Champions League, waa koobka horyaalada Yurub. Kulamo xiisale ayaa jira. Kooxda Man City oo horyaalka daafacanaysa ayaa magaalada Copenhagen waxay kula ciyaari doontaa kooxda FC Copenhagen. Ciyaartanna waxay soo geli doontaa 11-ka fiidnimo saacadda Geeska Afrika. Isla caawa Real Madrid ayaa waxay marti u noqonaysaa kooxda reer Jarmal ee RB Leipzig. Ciyaartanna waxay soo geli doontaa xilliga ciyaarta kale ay soo gelayso oo ah 11-ka fiidnimo. Waa hagaag, natiijadana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.